Mid ka mida beelaha dega gobolka Awdal maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Sawe gudaha magaalada Boorama ayaa waxay ku dhawaaqeen guddi dhalinyaro oo ka shaqayn doona arrimaha siyaasadda ay mid ka mid ah beelaha dega gobolkan Awdal. Suldaanka guud ee gobolada galbeedka Somaliland, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal, iyo imaamka guud ee gobolada galbeedka Somaliland iyo xubno ka mid ah odayaashiiyo waxgaradka kala duwan ee mid ka mida beelaha dega gobolkan Awdal ayaa waxay maanta si rasmiya ugu dhawaaqeen guddi dhalinyaro ah oo ka shaqayn doona arrimaha ololaha doorashooyinka madaxtooyada ee fooda inagu soo haysa. Guddigani maanta ay u cimaamadeen arrimaha siyaasadda mid ka mida beelaha dega gobolka Awdal ayaa waxay ka koobnaayeen 12 xubnood, kuwaasi oo ka shaqayn doona ayaha siyaasadeed ee mid ka mida beelaha dega gobolka Awdal iyo sidoo kale ololaha doorashooyinka madaxtooyada ee dhowaan fooda inagu soo haysa.
Inaan shaacinno cod kastay qusayso, aan u sheegno guddi beelaha Habar Cafaan dhowaan ay sameeyeen oo dhallinyaro ah, 120na ka koobnayd, 12ka reeroo mutabana. Halkanna maanta ayna hor fadhiyaan 12kii guddida ahaa ee fulinta ahaa. Guddidaasoo macnaheegu yahay guddida siyaasadda iyo abaabulka beelaha Habar Cafaan macnaheegu yahay. Aan u idannay dhallinyarada aqoon-yahanka, waxaan u idannay haddaan nahay dhaqanka iyo siyaasadda, waxaan si cad ugu idannay in ay yihiin guddida siyaasadda iyo abaabulka kaambeynka beelaha Habar Cafaan.
Hadalku waa intaa suldaanka yidhi, waa duqi reerka, waan isu raacsannahay. Idinkana waa sidaad wax soo dhiseen, waanina aqbalnay. Garabkiinna Allaha galo, sidaa ku shaqeeya. Waxaad tihiin mustaqbalkii ragga imika loo shaqaynaya intiinna weeyaan. Annagu waaban ka weynaana iminkoo ka gadhcasaana ee idinka waxaa la doonayaa inaad shaqaysaan ood ka muuqataan qayrkiin.
Salaantaa dabadeed, sidaan wax loo soo dhigay arrintan waa si farxad iyo bashbash iyo raynrayn leh, oo ka reebel baa ka maqan, kii kalaa ka maqan, midna way ka reebanta. Waa loo dhanya arrintaa.
Arrintaa waan aqbalay, inamadaa dhallinyartaa waan aqbalay, xilkan Allah ku asturo.
Waxa weeye dadkii isku duubma ee kasta ee ha wax qabsanaya.
Igu horraysaba sheegeen waxa weeyaan, waxaan nii sheegaa dhallinyarteedii haddaad tihiin.
Habar Cafaan maanta madasha uu noogu yeedhay haddaannu nahay cuqaashii iyo dhallinyartii maanta u idmay ee 120ka ahayd ee 12ka laga soo reebay, maanta waa kuwaana hor fadhiya. Waa sidaa uu suldaanku yidhi.
Kolleyto hawsha laydinku dayn maayo, waa laydinla wadi doonaa. Waxaan idiin sheegayaa oon halkan idinka caddaynayaa inaan meel kastoo idinla gasho idinla gali doono, aan berberkiina taagannahay. Wax kastoo idin hor yimaadana aan idinla xallin doono, wax kastoo adkaadana aan dusha idinkula qaadan doono.